Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani qorshaynayo in qaybo ka mid a ciidanka sida gaarka u tababaran ee milatariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo mid ka mid a saraakiisha aadka ugu dhow madaxtooyada in loo daabulo degmada Buurxakaba ee gobolka Baay saacadaha soo aadan, si ay qayb uga noqdaan howlgal lagu wajahaya magaalada Baydhabo. Waxaana ciidamadani si toosa ay uga amar qaadanayaan madaxtooyada dalka, iyagoo qayb ka noqonaya qorshaha duulaan ee dowladdu ay doonayso haddii aanu hakin qorshihiisa Lafta Gareen. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay in xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan deegaanadooda ay halis u tahay inay isku baddasho dagaal sokeeye iyo musiibo bini'aadanimo oo baahsan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka milatari ee ay qaadaysa dowladda federaalku ay si toosa u hurinayaan xiisad colaadeeda halkii laga xallin lahaa khilaafaadyada jira ee dhinaca siyaasadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamadii ay tababareen dowladaha Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka loo adeegsanayo howlgal aan diiradda saaraynin la dagaalanka argagixisada, una jinjeera arrimo siyaasadeed oo gudaha ah. Xaaladda sii xumaanaysa ee ka jidha Koonfur Galbeed ayaa halis u ah inay isku badasho dagaal sokeeye iyo musiibo bini'aadanimo oo baahsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Baydhaba. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka in ciidamada qaranka loo rogay awoodda ku salaysan qabiil, iyadoo la sheegay in ciidamo badan laga soo xulay beel gaar ah loona adeegsanayo shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal sokeeye. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in hub culus oo horay loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab oo ay bixisay dowladda Masar lagu arkay dagaalada gudaha, xilli deegaano badan oo ka tirsan Bakool iyo Shabeellada Hoose ay weli gacanta ugu jiraan argagixisada Shabaab. Waxaa kale oo lagu sheegay in xaaladda Baydhabo iyo magaalooyinka kale ay gaadhay heer halisa, iyadoo la sheegay in dad rayid ah ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda cabsi la xidhiidha colaaddaa sii xoogaysanaysa. Koonfur Galbeed ayaa uga digtay beesha caalamka in haddii aan si deg deg ah loo faragelin xaaladdu ay isku bedeli kadha musiibo bini'aadanimo oo ballaaran, gaar ahaana maadaama gobolku uu horayba u saameeyeen abaaraha dabada dheeraaday ee ka jira dalka. Koonfur Galbeed waxay ugu baaqday beesha caalamka inay tallaabo deg dega qaado si loo joojiyo colaadda loona ilaaliyo shacabka, iyadoo la xusay in haddii aan waxba laga qaban xaaladdu ay isku rogi karto mid aad u daran. Waa tahay, siyaasiyiinta mucaaridka ku ah xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iskugu geynaya dadaalkooda sidii ay ugu taageeri lahaayeen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo doonaya inuu doorasho dadban ka qabto magaalada Baydhabo. Maamul goboleedyada horay ula dagaalsanaa Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado heshiis doorasho oo loo dhan yahay ayaa xilligani si weyn u garab istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu kaga dhabeeyo hadafkiisa ah inuu qabto doorasho la mid ah tii Axmed Madoobe. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale taageero u muujiyey Lafta Gareen, iyadoo ku dhowaad 140 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladdu ay si buuxda u taageereen in Koonfur Galbeed ay qabsato doorasho u gaara, maadaama uu kol hore dhammaaday muddaxileedka Lafta Gareen. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda doonaysa inay ka hortagto doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Baydhabo si halkaasi looga hirgeliya hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaridka ayaa dhankooda si weyn u taageeray dadaalka Lafta Gareen ee ah inuu qabto doorasho ka dhacda Baydhabo.